Salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, dhammaan madaxda baanka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waa inoo farxad inaynu soo gaadhnay inaynu launch garayno oo halkan ku daahfurno qorshihii uu yeelanayay Baanka Dhexe 3da sane ee soo socda, 2023-ka ilaa 2025-ka. Qorshaha oo runtii ay muddo ka soo shaqaynayeen guddi ka mida madaxda baanka, finalna aynu joogno. Runtii muhiimadda uu qorshuhu leeyahay oo hay-adaha u leeyahay waynu isla garanaynaa. Qorshe la'aanna lama socdo. Waxa weeye kolba sidaad qorshaha u samaysata uunbaa geedi socodkaaguna noqonayaa. Qorshe haddii la sameeyana wuxuu u baahanayaa dabcan isla xisaabtan iyo dabagal. Qorshuhu waa wax mar la dejiyo, dabeetana lagu qiimeeyo kolba duruufaha la joogo, laakiin ku sixi kara oo matalan wax badan oo wakhti badan kaa qaadan lahaa kaa fududayn kara. Marka qorshaheenna aynu diyaarsannay, aynu doonayno inaynu ku hagno hay-adahaynu maamulle Bankiga Dhexe kow ka yahay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan inooga rajaynayaa inuu inooga dhigo kii inoo qabsooma. Runtii qorshahani dabcan wuxuu saldhig u yahay oo dee uu ka duulayaa geedi socodka Baanka Dhexe, hadday tahay qorshayaashii hore iyo hadday tahay matalan qorshayaasha qaran sida NDP 3-ga oo kale, Somaliland Vision, aragtida iyo higsiga qaran qaybta inaga khusaysa. Waxaa kaloo base u noqonaya oo qorshahan runtii laga soo dheegtay shirkii qaranlaha amba sanadlaha ahaa ee Somaliland Economy Forum Conference, oo runtii qaybo ka mida si gaara u quseynayay financial sectorka. Runtii iyadoo la eegayo muhiimadda uu Baanka Dhexe u leeyahay amba baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee qaranka u leeyihiin, ayaa qorshahani uu noqonayaa runtii sidaa laga dhawaajiyey kii koowaad ee dhammaystiran ee muddo dhexe ah ee Baanka Dhexe yeesho. Ku dheeraan maayo qaybihiisa amba pillariska uu ka kooban yahay mudnaanta inoo ah waa laga hadlay. Waa waxaynu u taagannahay runtii muhiimadda iyo muhiimadda la kala siiyey ama priority-ga loo kala sameeyey ee loo soo xulay pillaradanna waxa weeye siday u kala mudan yihiin. Haddaan mid iyo laba ka taabto, matalan agaasimaha guud baa aad u sharxay oo markaa waxba ku celin maayo. Qorshahana way inuugu cad yihiin. Waxa weeye dee inagu waxaynu nahay bangiga Somaliland ama Bangiga Dhexe, shaqadiisa koobaad waxa weeye waa qiimaha shilinka Somaliland amba ilaalinta shilinka, financial monetary stability-ga. Macnaha waxaa muhiimka ah shilinka Somaliland kor u qaadistiisa, waayo dhaqaaluhu wuxuu ku base garaysan yahay, dhaqaalaheenna guud ahaan qaran ahaan waa shilinka Somaliland. Ilaalinta shilinka Somaliland, kor u qaadidda qiimihiisu waxay xasilisaa suuqa ganacsi ee qaranka ayay xasilisaa. Haddii shilinku xasilo, qiimihiisu xasilo, waxa weeye dhaqaalaha dalkuna wuu xasilaya. Marka mudnaanta koowaad waxaynu siinaynaa waxa weeye xasilinta shilinka Somaliland. Si loo xasiliyo shilinka Somaliland, dee waa in siyaasadihii iyo qorshayaasha loo dhigayna la raaco. Marka qorshahani runtii wuxuu si cad u qeexayaa tallaabooyinkii la qaadi lahaa ee lagu sugi lahaa, de runtii oo aana mandate-ka number one-ka ah ee Baanka Dhexe leeyahay. Waxaa soo raaca xasilinta suuqa ganacsiga amba suuqa dhaqaale ee dalka oo hay-adaha maaliyadeed ay qayb ka yihiin. Baanka Dhexe isagaa mas-uul ka ah inuu kobciyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, uu jiheeyo oo kolba wixii mudnaanta loo arko si ay uga qayb qaataan kobaca dhaqaalaha qaranka inuu ku jiheeyo, hadday shuruuc tahay, hadday human development tahay iyo hadday tahay matalan.
Jihaynba waxa weeye baanka dhexaale. Runtii istiraatiijiyadduna si cad ayay uga dhex muuqataa siyaasadaha aynu ka leenahay iyo qorshayaasha aynu ku haganaa. Runtii waxyaabaha soo raaca waxaa ka mid ah taa ah inaynu, maadaama aynu imika 30 sano jirnay, baanka dhexena muddadaa 30-ka sano ah uu soo shaqaynayey, uu kuna shaqaynayey as a central bank, baankii dhexe ee qaranka, inagoo adeegyo badan oo kale oo commercial bankba aynu qabanno, haddana baahiyaha qaran ayaa keenaya si looga qayb qaato kobaca dhaqaale, shaqo abuur leh, maalgelin leh, in la abuuro baankii ganacsiga ee qaranka amba government commercial bank. Iyadoo bangiyadeennii ganacsi ay jiraan ee privateka ahaa, ayaa lagama maarmaan haddana ay noqonaysaa in bangigii dowladdana la helo. Shaqadii waynu qabannaa, markaa si bangi waliba uu u qabto wixii mandate u ah, oo baankii dhexena mandatekiisii qaran uu qabtay sharcigu siiyey, waa in laga saaro qaybaha imikaba uu qabto ee commercialka ah. Macnaha ma lihin xeerkeenna ayna siinaya inuu as a commercial aynu u shaqayno xeerka imika aynu ku shaqayno, laakiin haddana labadii bangi ayaa isku jira. Markaa in la kala saaro shaqadooda, macnaha wuu jiraa, wuu shaqeeyaa, laakiin waa in la kala saaro oo shuruucdii lagu kala saari lahaa iyo waxa kaloo u baahan yahayba in la xuso. Runtii istiraatiijiyadda ayaynu ugu jirtaa, 3-daa sano ayaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno himiladan. Waxaan rajaynayaa haddii bangigaa la aasaaso inuu wax badan ka tari doono kobaca dhaqaale ee qaranka iyo shaqo abuurka, maadaama dalkeennu maanta uu u baahan yahay in shaqo abuur badan la sameeyo. Dee shirarkii aynu soo qabanay ee Somaliland Economy Forumku qayb ka ahaa, waxa weeye waxa aad loogu soo celceliyey oo communiquegiisiina ba outcomekiisiina ka mid ahaa in shaqo abuur la sameeyo, in maalgelin la sameeyo, bangiyadu ay sameeyaan maalgelinta weliba ganacsiga yaryar. Waxaynu u baahanay maanta waxa weeye inaynu ganacsiyadeena yaryar kobcino si ay iyaguna markaa dhaqaalaha guud ee qaranka u kobciyaan. Runtii waxaan inoo rajaynayaa qorshaha aynu dhigannay, sida horeba aynu u sheegnay, inuu noqdo qorshe qaran oo hirgala oo 3 sano kadib Ilaahay iidankii aynu midhihiisa aragno, kuna haga hay'adaha maaliyadeed ee qaranka amba suuqa maaliyadeed ee qaranka mid taabagala oo meel fiican gaadhsiiya, halkuu maanta taagan yahayna hore uga sii wada, si aynu markaa runtii aynu u sii hiigsanno hiigsigeenna guud ee ah inaynu noqonno amba Central Bank Somaliland uu noqdo ka hogaaminaya Geeska Afrika. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baan runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay ee muddada badan ku bixisay inaynu maanta halka soo gaadhno, hellana qorshe cad oo aynu ku howlgallo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha, agaasime ku-xigeenada, madaxa qaybaha kala duwan iyo laamaha baanka dhexe madaxdiisa kala duwan, oo runtii iyaga laftigoodu qayb weyn ka qaatay hirgelinta qorshaha aynu maanta runtii u fadhino. Waayo la'aantood haddaan waax waliba amba qayb waliba ayna inputkeeda iyo shaqadeeda keenin, dee inoomuu qabsoomeen amba inoomuu hirgaleen. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaynu rajaynaynaa, sida aynu horeba u sheegnay, inaanu noqon qorshaheennaasi mid hadala ee uu noqdo mid shaqo oo practical ah, aynu ku camal fallo, aynu ku xisaabtanno, oo qayb walba iyo waax walba qaybta ay leedahay iyaguna ay mudnaanta koowaad iska saaraan, annaguna agaasin ahaan iyo board ahaanba aanu runtii wixii naga khuseeyana aanu fulino ee annaga nagaga aadan, wixii kalena aanu runtii aynu ka wada soconno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaynu ku xoojin karnaa amba ku fulin karnaa qorshaheenna uu noqon karaana mid midho dhala, waxa weeye innaga oo iskaashanna, waax waliba wixii kaga aadan fuliso, wixii kale waax kale ay la qabanaysana la wada qabto, shaqadeennuna noqoto mid tiim ah, mid wada jir ah oo qolo waliba dhinac ay ka istaagto. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaa halkaa inugu soo gebagaboobay aynu maanta laga bilaabo shaqadiisii bilaabana waa qorshaha 3-da sane inoo yaalla oo dhaqangal ah oo.
Aynu sidaa ku fulin doonno, Ilaahayna ka rajeynayno inuu inoo hirgeliyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.